Tacaala Ilaahay baa wuxuu uhi: ina aladiina kuwa yujaadiluuna fii aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa ka doodaya, ka murmaya, bigayri suldaanin ataahum, daliil u yimi la'aantii, in fii suduurihim ay maa fii suduurihim, laabahooda kuma jiro ilaa kibrun, kibir baa laabta u fadhiya, maa hum bibaaligiihi, aanay gaadhaynin. Fastacid billaah, Ilaahay magan gal, innahu huwa asamiicu albasiir, waa kii wax walba maqlaya, wax walba arkaya. Lakhalqu samaawaati waalard, abuurka samooyinka iyo dhulka, akbaru wuu ka wen yahay buu Ilahay yidhi min khalqi innaas, dadka abuurkooda, walaakina akara annaasi laa yaclamuun, hase yeeshee dadka intooda badani ma ogo, ma garanayaan. Wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa waalbasiir, qofka indhalaawaha ah een waxba arkayn iyo qofka wax arkaya. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, iyo kuwa Ilaahay rumeeyey ee camalka fiican sameeyey, walalmusii'u, iyo ka xun, labadaasina ma sinno, ma sinna. Qaliila maa tadakaruun, in yarna ma waantoobaysaan. Ina saacata la aatiya, qaliila maa tatadakaruun, in yar oo yarna ma waantoobaysaan, ama in yar baa waantoobaysaan, aada u yar. Ina saacata la aatiyatun, qiyaamadu way iman doontaa, laa rayba fiihaa, shaki kuma jiro, walaakina akara annaasi, dadka se intooda badan laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Wa qaala rabbukum, dad yahow rabbigiinnu wuxuu yidhi, udcuunii, barya buu Ilahay, astajib lakum, aniguna baryadiinna waan aqbali. Ina aladiina yastakbiruuna, kuwa iska weyneynaya, can cibaadatii, cibaadadayda, sayadkhuluuna, waxa ay geli doonaan jahannamo, naarta la yidhaahdo, daakhiriina, iyaga oo dullaysan.